Kasta ha noqoto, ma fahantay? Idinkaa oomanoo hurta, oday adigoo kala daaliba weeye waxa socday isnagaa dhaqa munaafiqiiyey Ilaahay ka furte. Waa waxaas waxa ay ka dig weysay Soomaaliya. Anigu wiil yar Ibraahim Taroolo kale raba waddankan inuu qabto. Ilaahayna ha keeno. Ilaahay samadaa fura, roob baa da'ay. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa jahannama u socdaa, jahannama. Laana qofka markii fidnada loo dheereeyo, maaragtay, jahannama ayaa lagu sii hogaamiya. Marka xumaatada lagu sii wado qofka, jahannabaa loo hogaaminaya. Qof kasta ha noqoto.
Maamadan aad iyo aad bay u cabanaysaa. Muuqaalka kalena waxaa weeye waa muuqaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo inta la shaqaysa dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ayaa la barakicinayaa. Waxaa laga barakicinaya hoygii ay deganaayeen iyo deegaamada ay deganaayeen. Waa gartay. Maamadan hadal adag bay ku hadla, waxay tiri Ibraahim Traore oo kale Ilaahay ha noo soo dejiyo. Samada way furan tahay, roob baa da'aya. Ilaahay ducadana ha aqbalo. Hadalka waxay waafaqday hadalka Nebigu u dhahay calayhi salaatu wasalaam, markuu roobka uu cusub yahay Ilaahay buu waa xadiithul cahdi, hadda ayuu xagga Ilaahay ka imaaday. Roobka kowgii first raining waa inaad jirka shaatigaas ka furtay, finaanada garanka aad jirka u dhigto, caafimaad buu wataa. Marka maamadan waxay tiri Ibraahim Traore oo kale oo dhalinyaro ah ayaan Ilaahay ka baryaynay inuu Soomaaliya u dhiibo. Waxay tiri haddana waxay eedeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tiri cadaab buu u socdaa, 70 jir mise 60 wax jir lacag guranaya oo hanqaltaagaya. Haddaba kolley laba qodob baan dhahaynaa. Qodobna waxaan dhahaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha iyo Xamse ay madaxweyne ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ay madaxda u yihiin, kuwana shacabka Soomaaliyeed baan dhahaynaa. Waxaan ku hormaraynaa shacabkaan ku hormaraynaa. Shacabku waxay deganaayeen xarumo dowladda ay leedahay. Dowladda waa shacabka, shacabku waa dowladda, xukuumadna waxaa waye kuwa xilka haya, madaxweyne ugu sarreeyo iyo agaasime waaxeedyada, agaasime wasiir, agaasime waaxeed, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle iyo waxa loo yaqaano ii sheeg guddoomiyayaal, ha noqoto mid degmo, mid xaafadeed iyo mid gobol ha noqoto. Kuwa xukuumad baa la yirahdaa. Kuwana waxaa la yirahdaa maxay dowladda ku qabtaa? Sheeg rayid iyo qeyr rayid. Rayidka waxaa la yirahdaa kuwan hay'adihii waxa ka shaqeeya iyo wasaaradihii, kuwa kalena qalabka waa ciidanka dowladda iyo waxaas. Kolley dadka shacabka Soomaaliyeed si markaan u dhowro waxba laga aqbali maayo. Haddii ogow ku xadgudbi maayo Ilaahay wuxuu gaarka la ahaa. Maxaa yeelay nabigeenna ayaa wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, wattaquu dacwata almadluum. Gaal iyo muslim wuxuu noqdaa ninka la dulmiyo, hadduu Ilaahay la hadlo Ilaahay wuu soo ajiiba, minkaaba waa aqbalaya. Iyo ninka masaafurka kamid iyo ninka la dulmiyey. Hadda dad shacabka Soomaaliyeed waxay dalbanayaan in la dulmiyo bay sheeganayaan. Haddaba si haddii la dhaho lama dulminin, qori aad jebisay qajaftiisa lagama naxo. Dowladdii Soomaaliya oo dhisan oo Maxamed Siyaad Barre uu madax ka yahay yay ku yaaceen, way burburiyeen, wuu habaaray. Soomaaliya dib way isku qaban lahadaa, bal way sii kala socotaa. Shacabka Soomaaliyeed aan u soo laabano. Shacabka Soomaaliyeed ma kula tahay in Gaar ahaan shacabka reer Muqdisho baan ka hadlaya anigu. Ilaa shacab badan la barakiciyo oon Muqdisho ahayn ma leh. Mar waxaa barakicisay dowladda Itoobiya oo kusoo duushay oo hoobiyaal iyo nafta la isku waday, nagta la isku hayay, dadka ay xasuuqay, ceelasha bay ay yimaadeen. Marna woodhoolisyadii Cabdi Qeybdiid iyo tiimamkii tirada badnaa ayaa kala ootay iyo Ismaan Caati iyo odaygana haddaba dhex jooga meesha iyagoo iska soo bax Farmaajo ee dhihi jiray. Intaaba way joogeen. Markaasaa la kolkaa shacabkii dad baa la gadan jiray oo Maraykanka laga gadan jiray. Dacwada la aqbali maayo. Waan u hormarsado, Ilaahay hawshiisa ma gelay, sababtoo ah qofka madluum markuu Ilaahay la hadlo, hadday sax tahay oo wax xalaala uu cunay oo uu fiican yahay, waa laga aqbalaya. Waan gartay xeryo dowladda ay leedahay, laakiin dowladdu xaq bay u leedahay dhulkeeda inay qaadato, xaqna waxay u leedahay dhulkeeda dadka inay dejiso. Sababtoo hadda marka dadka shacabka ay faydaanaad ama waxaa la yidhahdaa daadad ay kusoo rogmaan, xaggee dadku degaan? Iskuulaadka, xeryaha ciidamada, waxaas dadku degaan la dejiyaa. Dowladdaa soo qaadi, halkay dejiya. Markay dejiso dadka halkaasi ku manage garaynaysaa. Saa darteed amadan iyadu way qiiraysan tahay, laakiin waxay u badan tahay qabyaalad inay ka buuxdo. Qabyaaladna waxyaabaha wax loola aqoon ka mid tahay. Waan gartay. Xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya haddaan u nimaadno, anigu kolley waxaan aragtidan dhihi lahaa, shacabka waa shacabka aad madaxda u tihiin. Cid kale geedaha iyo jamaadaadka madax uma tihiin. Waxaad madax u tihiin dadkaasi shacabka ee halkaa ku nool magaalada Muqdisho iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh baan ka maqlahay afka Soomaaliya Soomaaliya kuma noqdo. Hadalkaa madaxweynuhu wuu ku khaldamay. Harar iyo Diridhaba iyo Gaarisa iyo Siyaglow, inta Jabuuti inta u dhaxaysa, dadka Soomaaliyeed ee gabadha caanaha wata ee garsan madaxweyne weeye. Ciidanka Gorgor iyo ciidanka Haramacad iyo Danab, ciidanka dadka shacabka way dugsanayaan. Reer Muqdisho markaasi waa dad aad u jabay. Waxaad ogeyd baa Soobay Sobatuu ka dhacay, dad baa baaba'ay, wixii socday waa la garanayaa. Saa darteed hal qof unbaa laga helay intuu Ilaahay baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ajiibi lahaa. Inay dambaysana waa la arkaa, laakiin maca alasaf ashadiid waa shaqayn la'da. Dadkii aad bay wax u dareemayaan, mushkilad bay dareemayaan. Haddaba maamadan aad bay hadal qiiro leh oo wax ku ool ah ayay ooga hadashay. Ilaahay baana aqbalka iska leh. In ay saacadda ay hadlaysay la aqbalana waa suuragal, oo Ilaahay subxaana wa taala dadka shacabka reer Soomaaliya uu u keeno mid Ibrahim Traore oo kale ah. Ibrahim Traore dabcan waa nin dhalinyaro ah oo ka kaxeeyey dalkiisa dadkii gumaysiyaasha ahaa, weliba Faransiiska ka kaxeeyey. Wuxuu yiri, annaga dahabkan iyo dhaqaalahan aad gurataan buu yiri. Waa run, way gurtaan. Annagu waxaan u baahnay cagaf cagaf. Hadda waxaa la sheegay intaasoo kilomitir oo laami ah oo dadka shacabka ay dhiseen. Waan gartay, Saaxil Caaj ama Ivory Coast. Haddaba intay qabyaaladdu nagu jirto oo inin jeclaysi oo madaxdan Ilaahay nagu salliday in hor taagan yihiin oon qabyaalad u taageerino, waxba shaqayn maayo. Ha iyaan isdaalinin, saa unbaa lagu barakicino anytime, xilli kasta, fi ayi waqtin, fi ayi laxdin waa lagu barakicin. Adiguna waxaa leeyahay saasaa laga galay baad dhihi doontaa. Iska daa qabyaalad, tirtir. Soomaalinimo wax ka sokeeya ma jirto. Laakiin yaa ka yahay kitaab Alloo ku diiday ayaa ka adag maqli jirtay.